Waa gabadha yartaas u dilantahay, ka waran. Tahay lambar ma haysataa adigu?
Nambarkay ayagaa qaateen, nambar ilaa wiilkan walaalkay ah.
Walaalka magaciis?
Xuseen Mukhtaar.
Xuseen Mukhtaar. Marka lambarkiisa ayaa qofkii raba inuu kula soo hadla kaala soo hadli karaa. Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaan xaafadda Feeda kusoo booqanay Xakiimo Muxidiin Cali oo ahayd gabadhii 48 saacii lasoo dhaafay uu muuqaalkeedu qabsaday baraha bulshada, islamarkaasna lasoo sawiray iyadoo ama kaamiradu ay qabatay iyadoo nin adoona madow uu ceejinayo. Waxay qabtaa runtii dhaawacyo aad fara badan oo weliba u badan qaarka hore, laakiin ayada ayaan rabaa afkeeda inaad ka ogaataan. Abaayo, ii waran, soo dhawow, magacaaga horta ku bilow.
Xakiimo Muxudiin Cali.
Waa tahay, see wax kuu soo gaareen? Dhibkaas kusoo gaaray xaguu kaaga yimi?
Way iijee xaafadana shaqo ku jooga.
Haye.
Irid ilankaa soo gala, ayadaa ku furtay. Waa ka daba tagay. Waa i marjiyey. Waa i marjiyey. Burdhisoo lasoo baxay qoorta iyo yaa iga dilay. Haragna maraha afka iga hiray mara.
Xero afkaaga xiray.
Saasanka iyo afka iyo indhaha dhan waa iga hiray. Musqushuu i geliyay, markii musqusha i geliyay burdhis qoorta iyo ilkaha iyo madaxa iga dhuftay. Marka Xanuuna iska qabaa.
Waa tahay.
Alxamdulilah.
Waa tahay, madaxa meeqa qodob baa lagu talay?
Afar qodob.
Afar qodob baa lagu talay.
Ilkahana ayaga dhan way liqliqanayaan.
Wuu ku liqliqanayaa.
Labana way jajabeen.
Waa ka xumahay. Waa tahay, xaafadda dhibka kugu soo gaaray maxaad isku ahaydeen, seese ku timid adigu xaafaddaas?
Shaqaalnimo lay ka joogana. Qaxootiga Gardheeraan ku imaada.
Waa tahay, hadda waxaad joogtaa Feeda oo ka mid ah xaafadaha Nairobi. Yaad la joogta? Dadkaas aad la joogta maxaad isku tihiin?
Habaryartay dhashay wiilkan ayaa la joogo. Qaraabanahay. Marka meesha iska jooga ayagaa isoo waday markii dhibka aan arkeen.
Waa tahay, gabadha shaqaalaha ah oo ninka guriga ka furaysa hore miyaa isku taqaaneen mise wax dagaal ayaa idinka dhexeeyey?
Waxba ma naga dhahaynin.
Haye.
Ani 11 ber leyla jooga. Marka way degdeg koraa dharka soo qaadanaya dhahda. Dharba ma soo qaadanay, nin lay soo wadatay. Way isla imaadeen marka. Diluu iga bilaabo isagan.
Waa tahay, meeqa sanaad jirtaa?
21.
21 sanaa jirtaa. Xaggee bay jiraan hooyada iyo aabaha iyo walaalaha ehelkaagii, dadkii ku dhalay?
Qaxootiga Xagardheer.
Qaxootiga jiraan. Raalli ma ka tahay muuqaalkaagan inaan dad la sheergarayno oon baraha bulshada gelino?
Haa, raali waaye inaa la isoo caawiyo.
Waa tahay walaalayaal, saad muuqaalka kusoo daawateen, Xakiima ayaa inoo warantay. Xakiima waxay ka timid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan Xagar Dheera. Hooyadeedii, ehelkeedii, aabaheed halkaas ayay jiraan. Faamiligooda ayay halkan usoo aaday inay u shaqeyso oo noloshooda wax un ka bedesho, caawiso. Kadib dhibaatadan ayaa la diristay oo ku dhacday. Hadda waxay joogtaa xaafadda Feeda, waxay la joogtaa qoys ehela. Waxay dhaawac aad u fara badan ka qabtaa runtii intaas oo waxyaabaha qaarkood oo kale ma tusi karno. Gabadhu waa gabar, madaxeedu waa cawro, ilkuhu waa jajaban yihiin. Halkan waxa uga yaalla namro badan sida kaamirada ka aragtaanba. Waxaan codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee waxhaysta ee maaragtay runtii qalbiga wanaagsan, waxaad ku caawin kartaan gabadhan inaad ku caawisaan oo aad soo garab istaagtaan si ay u hesho caafimaad. Hadda darin bay ku jiiftaa, meel yar bannaan ay joogtaa. Runtii waxay u baahnay isbitaalka in la jiifiyo kale, maaragtay ama inay daawo ku filan hesho. Waa iska dareemi kartaan qofku markuu uusan asaguna wax gacanta ku haynin. Dadka ehelkaahina intan ayay awoodaan. Waxaan idinka codsanayaa gabadhan yartahay, da' yartahay, dulmiga lagu dilay ee Soomaaliyeed ee walaasheen ah inaad soo garab istaagtaan oo soo caawisaan. Lambar ma haysataa? Ya?
Wiilkan abkeyga waa la iga haday, iyagaa qaateen.
Waa lagu yeerinaa lambar.
Yeeri ada.
Super. Waa tahay, lambar ma haysataa adigu?
Nambarkay ayagaa qaateen, nambar ilaa wiilkan walaalkay ah.
Walaalka magaciis?
Xuseen Mukhtaar.
Xuseen Mukhtaar. Marka lambarkiisa ayaa qofkii raba inuu kula soo hadla kaala soo hadli karaa.
Waa gabadha yartaas u dilantahay, ka waran.
Waxaan marka ma wuxuu ku dhuftaa mise waa?
Wixii laga.